Khadroy, ma Lascaanood baad joogtaa adigu hadda?
Waa joogaa, haa.
Khadra meelo badan bay joogtaa.
Ma hadda ma Lascaanood baad nagala hadlaysaa?
Meel waa fara badnahay, dibaddana waa joogaa.
War Khadra way fara badan tahay. Maalin buu wadlay joogtaa maalin waxa
Hay, way fara badan tahay hadda saacadda ma halkaasaad joogtaa?
War meelo badan bay joogtaa, mar salintay joogtaa, mar waxay ka gudubtaa, mar
Mar sarintaan joogaa, mar Buqdharkayn baan joogaa, Shangeed baan joogaa, mar Maraagaan joogay, mar Kanadaan joogaa, mar waxaan joogaa Boston, Maraykan baan joogaa.
Mar tigidhkay soo goosataa, mar xaggan kale timaadaa, marba meel bay taaganta.
Haa, marka ilmaadeerayaalo, waxbaan idiin soo gebagabaynayaaye, hadda rag miyay soo daynayaan nimankii? Ma caawa inan baa halkaa ka yidhi rag baa la soo daynaya, hore uma maqale, ma jirtaa mise
Mama jambal bay ahayd, jambal bay ahayd.
Taas waa jambal weeye. Hadday xitaa dhacdo oo niman dhulbaantaa la sii daayo, taa macneed waa sweer walbaa loo jeedaa, laakiin annagu rag dhaqaaqa mani.
Khadroy.
Ah.
Dee cadaalad sameeyo, 18 habara wala soo daayay.
War
Markaa waxa weeye markaa Garxajis baa guulaystay.
Baaban u goostaye.
Yaab aragow, yaab aragow, adigu anaa dagaal igula jirtaa marka.
Kugulama jiro, ninkii mas-uul ahaa.
Wallaahi oo bilaa dagaal baad igula jirtaa.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, ninkii mas-uul hadda ka baxay wuxuu dhahay war nimankii cadaalad darre sameeyeen, Habar Awal waa inaynu u helinaa, cir iyo dhul baynu ka xiraynaa, ilaa iyo sida Iiraan baynu u helaynaa ilaa
War arag weerar baa idinka saxsan. Arag weerar baa hadda guusha ku fadhiya.
Labo noo wad, noo wad, haye laba meesha ka
Waag isaga hogaaminaya guusha, maxaad mooday?
Yaab arag wuxuu ka shaqaynaya mataqaan.
Qaada ahaada.
Yaab aragow, daanaad iga soo horjeedaa marka. Marka intaasoo dhulbaanta la sii daayay, waxaa doonaysaa nagas wiigna intaasoo suweer wal la soo daayay, dabtana isaaqnimo laygu duubiyo.
Subeer Awalka saana dan ugu jirto, saana dan ugu jirto, wallaahi saana dan idinkugu jirto.
Warsaan haddana kugu jirtaaye dad, war wallaahi godaa koobka caalamka qaaday, halkaaga fadhi. War adduunka war heedhe, Hargeysa ma og tihiin bishan caawa waa 17, Rabadaanta aakhirkeedii ama laba dhiman tahay ama saddex dhiman tahay, shan nin oo afar
Maya, yaab arag waxaan u fahansanayn Khadraay inaan ku dhahdo waxa weeye liiska rasmiga intaad ii soo gudbisaan, ku dhahdo waxa weeye guri bayna wada kiraynaad meel gaara inta suweer awal intaad soocata adigu oon kaa waxa weeye dhame saaxiibka oo halkaa fadhiya, ku dhahdo waxa weeye halkaa hay joogaan, halkiinaa jooga idinku oon isaaqnimo laygu duulinba.
Sax weeye. Marka waxaan
Laakiin yaab arag dagaal buu igelinaya beed la socon intii habar walba doonay laga kaxaystayba.
Salaadii salaadii maqrib baa iisoo gelayse Ii yara dhiibo, salaadii maqrib baan waa kadibna waa kusoo noqon doonaa.
U dhib dhame, dhama ku soco.
Haa, inanta waa salaamaya. Markaan soo tukado.
Soo Tuko inaad iyadaa muhiime, soo tuko.
Maya, waa wax yar baa iga dhimanaya, labada daqiiqaan riday, hadhow markaan soo tukadana waa soo noqonayaa. De horta waa salaamaya arag weerar, suldaanka iyo idaacaddaba waa salaamaya, iyo akhyaarta iyo guud ahaan barnaamijyada tan suweeriyadda ee halkan ka baxa aad iyo aad baan u salaamaya. Idaacaddani dee qofka fahmi karaya, kuwa waxaan arkayay shalay tale ninkii qolan halkaa soo eegado, ninkii arweerar ahaa Daarood buu noqday oo halkaasuu Daarood ku urursadaayo. Markaasaa waxaan ku yidhi, ma arag weerar iyo idinka markaanu cid kastoo aqoon lihi isu qiyaasto, markaan Ilaahay hortii u hadlo oo siyaasadda tan iminka Soomaalida ee ablaablaynaysana aan eego, wallahi adigaaga hadlaya hadda iska dhigaya nin maaragtay siyaasi inaadan gaadhin haltaa ka uleeyay mana aha. Qofka baanta, qofka markuu kaa maqan yahay baana dee ay ammaanta ku wanaagsan tahay sideedaba. Waayo dee idaacaddan anigu cay kuma arag, dhulka lagu caytama anigu dadka ka fogaadaan sideedaba ahay, meeshii caqliyaalaan tagaa. Micnaduna maaha meel Isaaq lagu kala qaybinayo inaan naxariis ka dayo aan raadinayo sida kuwa halka soo galaaba ay yidhaahdaan, laakiin dee arrimaha xaqiiqda ah markaad haddana nin weyn tahay ood xoogaa soo joogtay waad garan karaysaa. Siyaasadda tan magaca Somaliland la yidhahdo de markii horeba meel waliba waxay leedahay dad lafdhabar u ah. Meesha subeeriyadda ku socotay, caqligii lagu aasaasay ee ay ku degtayna deena Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna dee laxajeclo iyagoo ay markaa un wadeen oo u muuqanaysay unbay ku soconaysay. Sababta keenaysana waxay ahayd multiculturalnimada, dad Soomaalida kalena la derisa, dadka kale ee ay deriska yihiinna macaamil la leh, aqoon xadaariyada iyo mid aqooneedna leh. Dowladihii Soomaaliyeed ee lasoo dhaafay markaad u fiirsatana dee goobaha iyo boosishanada ay kaga soo jireen ee ay ka shaqaynayeen ay ahayd Meeshay u badan yihiinba in uun meel lagu baraara ay u badnaan jirtay markaa dowladii hore xitaa adeegto. Dadkan inta badan dhalinyaray u badan yihiin. Anu meelahan wax ka eegaa waa halkaa. Muuse dagaalkii Somaliland oo madaxweynaha ka ahaa waan ogaa cidda ka dambaysay ee hawshaa waday. Cidda ay dalladaa had iyo jeer ka faa'iidaysata ee ku gabata na de wanaga waa noo muuqatay, laakiin de maanta caddaho bannaankay taallaa. Anu waxaan aaminsanahay Subeeriyaddu hadday dhulkeedaas iyo deegaankaa ay lahayd ee ay imikaba leedahay.
Dhamow Dhamow, meel wanaagsan baa dhigtay. Su-aal baa doonaya inaan ku weydiiyo maadaama degdegayso. Nimankaa odhanaya Aragweer waxa weeye Daarood buu noqday iyo Harti buu noqday. War shalay markaanu samaysanay SSDF Majeerteen iyo Habar War samaysayna, Xaaji Nuur iyo ninkii la odhan jiray Cabdillahi Yusuf, labadaba inaga hoose, Ilaahay u naxariistay.
Nacam.
Marka ma Harti baanu ahay mise wax wey Majeerteen baa ayaa ahaa Dhulbaante ah ama ahaa wax weeye Habar Awal?
Dee SNM ba inay aasaasanto oo isu timaado ragga meesha tegay ee iska yaacay.
Anu waxaan imika la yaaba, eeg nimankan yaryar ee meelaan wareegaya. Waar Cabdillaahi Yusuf iyo Xaaji Nuur, Mustafa Xaaji Nuur, midna Majeerteen buu ahaa, midna Habar Awal buu ahaa. Maxaa mideeyey? Soo aragti ma ahayn?
Aragti suxufi isaga oo suxufi isagoo
Midna guddoomiyuu ahaa, kii dambena markii dee guddoomiye buu noqday, laakiin guddoomiye dayna Xaaji Mustafa Xaaji Nuur buu ahaa. Ma Majeerteen buu ahaa? Markaas Majeerteen baan ku biirnay mise Cabdullaahi Yusuf baa nagu soo biiray?
Maya. De may, muhiimadda meesha taala waxa weeye dadkani dee waxa meesha adigu aad wax ka garaacaysa iyo meesha aniga waxay iga muuqanayaan inta waxgaradka iyaga uma taalo.
Waa mabda'
Nimankan meesha yaacay ee askarta ah ee tegay, nimankan siyaasiyiinta kale ee tegey, yay meesha ugu tageen baan ku yidhi. Markaa yay ugu tageen meesha? Ilaa iskamay socon oo iskama yaacin, meesha dad baa loogu tagay, yay ugu tageen? Waxaan daawaday oo cajalad oo aan hayaa nin la yidhahdo Maxamed Xasan Xaaji Dayib oo Maxamed Mooge waraysanaya markuu SDF ka tirsanaa ee Mustafa Xaajirna guddoomiyaha ka ahaa. Marka muhiimadda isku soo wada duubo, war muhiimadda meesha taallaa waxa weeye oo maanta ay cagacagaynaysa. Horta annaga dee wadnaan aqoonsaday oo Khaatuma waad aragtay barnaamijyadii aad ka shaqaynaysay qayb ka midana dee way soo gelaysaa. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye haddii Subeeriyaddu dowladnimadeed, dowladdeeda iyo deegaankeeda ay leedahay ay xidhato oo sida dhabta ah maamul goboleed iyo system iyadu ay leedahay ama system dawli oo iyadu ay leedahay meeshuu doonaba ku baysgaraasnaada ay samaysato. Annaguna Khaatumaanu joognaayo, dee waa kan maamulkaygii hadda jira. Meeshan dhexe ee isku huursanayd ee dalladda Somaliland ku gabanaysay ee 150-ka sannadood xulufada noo soo kaxaysanaysay ee colaadda qadiimka ah noo qabta, meesha ay qabanaysa iyadaa taalla. Annaga Soomaali oo dhan ba xagga
Laakiin dhamow Strategically waa kala taqaanaa. Dee nimanka reer Sheekh Isxaaqna aad baad dee adigu nin saaxiibanu nahay. Eg, reerka keliya maanta state samaysan karaa waa reerka ee idinla deriska waa Habar Jecla weeye. Laakiin reerka anu Garxajis la yidhaha baan in badan ka fekeraa. Yani eeg, baashu say u socotaan ogahay, iyagu state ma samaysan karaan, waayo Ceerigaabo dee haaf Harti baa leh. Gobolka Sanaag la yidhahdo 75% waa Harti wey, waa Khaatumo, waa state maanta la aqoonsaday. Arrimaha inay minorka hoose ka hadli maayo, Warsangelimiyo kusoo biiraya mise kusoo biiri maayo, because waxaa arrintaas soo afjaraya saldhiggaa soo afjaraya Gooja Cadaymka laga furayo ee dowladda federaalku imanayso. Waxaa soo afjaraya Laasqoray baa soo afjaraya Turkigu imanayo already. Markaa Warsangeli waa Khaatumo, markaasaa dadku ma fahmayaan halka loo socdo.
Dhame hadduu u yeero markiiba way soo ordayaan, dhame dhame.
Ma kaasi waa state Habar Jeclo haddana kuna ciidankii waxaa yara samaystay waxoogaa iyaga faham baa waxbaa u furan. Iyagu state yar way samaysan karaan, waayo inta dhulkooda isugu yara xidhayay bariga Burco, Dhoqoshay,
Waan soo noqonayaa, waan soo noqonayaa.
Caynaba, iyagu waa State moogta. Laakiin anu reerka aan ilaa haddeer la yaabana cidla yaala waa reerka Garxajis la yidhahdo. Iyagu state miyaad u haysaa?
Waan soo noqonayaa, salaaddii baan hadda gelayaa, kolley 5 daqiiqa kadib baan soo noqonayaa, Suldaan. Waana ku salaamaya adiga akhyaartaba.
Waay, soo tuko, waa ku sugaynaa.
Way.
Waay, waxaan weydiin doonaa Yaab Arag.
Baa nagu dartay.
Yaab Arag, waadaa ku weydiinaya su-aasha.
Makhaatumaa nagu dartay.
Maxaa tiri?
Makhaatumaa nagu dartay, makhaatumaa nagu dartay.
Taas waa khasab weeyaan, cidna kaa bari maysa.
Waaya, waa qaadanay Waa qaadan.
Khasab wey. Taas waa khasab, waa strategically. Eeg, arrinta socotaan kuu sheegaya.
Haye, soco ku soco.
Eg eg adoo Warsangeli, eg laba kaadh baad u haysataa. Eg, Puntland haddaad noqotona it's okay, haddaad noqoto wax way Khaatumana waa it's okay, laakiin teed noqonaysaa, taad noqonaysaa hadda aad noqonaysaa. Wallahi aan been ku sheegi maayo, nin kastoo Warsangeliya ugeeyata, nin habar walbaa sidaa yidhi dhah, wallahi baa idinku dhaaranaya Khaatumati. Suldaan Siciidoo jooga Firdhiye u tegey, haddaad arki weydaan waxaad ii sheegaa been wey.
Niyo de anagu nimanka waa ka baqnaaye, maxaa sameynaa marka? Baqdinta yaa naga siinaaye.
War ma nimanka dowlad bay noqdeen nimanka.
Niyo de qoriga ma dhigayaan qoriga?
War qorigu adiga kuguma soo socdo miyaa waarad? War arrintu qori ma taagna, waa geopolitically bay taagantay.
Nimanka qori bay Ya.
Eeg, meeshan state baa ayaa la sameeyey statekaasna.
Qoriga ka dhigaya.
Ma adu maxaa doonaysaa haddii lagu dhiso dekadii Laas Qoray, lagu dhiso, Turkigu yimaado, ciidanna aad hesho, madaxweyne ku-xigeenna aad hesho, baarlamaankana haysato, maxaa doonaysaa adoo kaa maqan?
Anagu madaxweyneaanu rabnaa iyo dike Laas Qore.
Dee madaxweynaha kala heshii.
Kartaa.
Kala heshii, ilma garaad kala heshii. Sodii Maxamuud Saleymaan baa ogol, mar baad madaxweyne heli jirta adigu.
Waa soo dhaweynaynaa iyo Majeerteen baan ku soo
Armoo Dhulbaanta ku ogolaa madaxweyne. Ile Maxamuud Saleymaan madaxweyne miyaad sodii ka waayay adigu ma?
Kuwaas cidna waxba uma ogola, laa ilaaha illa Allah.
Dee kan Dhulbahantaa ku ogole, kan aduu dekedanka madaxweyne waxaad tiraahdaa buuggaaga ku qoro, waxaad tiraahdaa marna adu madaxweyne noqo, marna madaxweyne aan noqdo. Dekedaadan baaba ku haysa Warsangeliyo, maxaa kalsoonideeda ka qaaday? Maxamuud Saleymaan waa habeenkii xalay tegay inaad wax ka soo hesho.
Fiiri.
Halkaa baarlamaanka wallaahi wabilaahi tula inaad soo dhaafeen mako.
Weerara reerkan Warsangeligay ku kalsoon yihiin, ma fahante? Marka idinka dhulkiina meeshaa rabtiin la aada, anaga Qaatimo isku filanaa walaalo, ma fahante? Ama Puntland ku darso.
Wali haa, Khaatumana siyaasaddii ma baranay. Dadka waa la sasabtaa muhiimay habar yar.
Maya, reerkan eeg walaal.
Habarirta baashi fahmayso Xamar bay ka timi hadalka way cadaynaysa.
Waxaan haa nin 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 waalan baa waa eeg eeg wali nin Soomaali laga wareystaa.
Maya, inaad fiiri, hal midaa kuu sheegaa, eeg.
War ha laydin hadlay, dowlad baad noqotay, muudhka yara gal muhiimay. War ilaahay yaa garanay.
Maya, hal midaa kuu sheegaa, eeg, waxay kuleeyahay waa cabsan. Reer Dhulbahantaa oo noloshood harti dagaal ku qaada ma jirto. Cabsida maxaa kuu keena? Taasaa fahmi waane.
Wuu kaftamaya, wuu kaftamaya, habar yar, wuu kaftamaya.
Okay, arag weerow.
Waa
Aad
Arag weerow waa qolkii fuustaa ka
kaftamaya dee kaftan.
aad.
socota, ninkan waa nin Habar Jeclo waay. Marka anona qolka muxuu jooga oo sigil meel.
Ninka la dhaho maaragtay, gabadha la dhaho aawey, magaca maxaa ugu qoran?
War may maqashaa?
War waa muhiim ii daayda, muhiim ii daayo, muhiim waa fariidi.
Haa, muhiime muhiim.
War yaab meed naga hubtaa arag weerarow inuu Warsangeli yahay.
Arag weerow, ninkan yaab arag waa nin habar Yoonis waaye, marka inuu Warsangeli sheegto.
Faar baa lagu hayaa, bal ninkaa naga hubi.
Ah, fuusta waay ninkan fuusta.
Waryaha War waxa waa ceeb dee, in naqabada la iska qaado waa ceeb dee.
Ilaaliya. Ceeb ma aha dee, sheega u sheekeynayso ma ka garanayna ma qosolkii ma aaminay.
War dee waryaha eeg.
May, anaa meel kale ka tuuraya, suga, dhegeysta.
May.
Anaa meel kale ka tuuraya.
Taa kaa yeeli maayo.
Eeg, dhegeysta, Warsangeli ma waxay ugu badisaa Puntland mise Khaatumay ku badisaa? Waxay ugu badisaa inay Khaatumo noqdaan.
Dawaanta roobe Arag weerarow intuu rooba ninkaasi.
Maya, ee kalaan ka tuuraya in laysu jawaabaan diiday. Eeg.
Ar ninka meel daran ka tuur, heedhe, ninka meel daran ka tuur.
Ah, meel daran baan ka tuuraya.
Yareere miskood.
Eeg, meel kalaan ka tuuraya arrinta.
Aniga
Eeg, Maxamuud Saleymaan maaha Majeerteen dhan kama hadli maayo. Maxamuud Saleymaan waxay ku yidhahdeen Warsangeli ma soo dhaafi kartaan guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba jirib gaara bay siiyaan. Jiribkaa miyaa sheega Warsangeli? Haddaa Warsangeli oo dhan ma
Ama sheeg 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 dhib malaha.
Halkaasay istaajiyeen. Laakiin maanta dowladda Khaatumo maxay u wadaa? Waxay u wadaa maxay? Inay yidhahdaan idinku dekedaa haysataan, madaxweyne way ku bedelan karaan. Inay yidhahdaan Dhulbahaanto mar madaxweyne noqda, anuu madaxweyne ku-xigeen baan noqonana, idinkuna madaxweyne noo noqda, annaguna madaxweyne ku-xigeenkaanu qaadanay. Ee iyagu dekedii baa hayaan moogta. Maxay kaloo faa'iidayaan oo maanta danta Warsangeli ku jirtaa in loo dhiso maxay Laasqoray oo Turkidu yimaadaan? Waa wax la seexo yaalla, ciddii aan ogeyna ogaada.
Iyo Ceerigaabo inay wiilkooda xukumaan da caasimadda Sanaag.
Markaa markaa haade waa check and balance moogta.
Taana ugu dar.
Markaa Warsangeliyow, haddaad Maxamed iska caashaqday dowladda iska dabagalay iminka baarlamaanka soo dhaafi maysid.
haa ma Eeg, saa u malaysay maaha.
May, waa siday tahay wey, anuu wax ma qarayo.
Wallahi saa u malaysay maaha.
Maxamed buu iska dabagelayaa moogta.
Wallahi way iga qosli.
Wanigan waa kaftan yaqaa wallahi, yaab arag.
Wallaahi.
Waa kaftan yaqaa wey.
Annaga hadday kalsooni noqoto, wallaahi iyo bilaahi, Dhulbahanta ku kalsoon yihiin ee Warsangeli. Cid qof kasta Warsangeliya balaa weydii ya, laakiin labada daba Annagu ayagu waa low level.
Aryaa Suldaan Saciid baa u tegaya, Deni u tegaya.
Hoos baan.
Madaxweyne Firdhiina u tegi maayo. Eg, nin baanu beri kaftanay moogti. Dabeetana markaanu kaftanayba waxa noo yimid nin Majeerteeno Cumar Maxamuude. Saan u kaftamaynay baa nin Sacdi meesha yimid. Waa haddaba waa reer Kaalkacyood. Ninkii baa Cumar Maxamuud ku qaadqaaday, nin Warsangeli baa u hidiyey. Anna meesha waan fadhiyey moogti. Inta hadalka halkaa ka sugayey kaftanka unba wuxuu yidhi ninkii Majeertan, Warsangeli baa Daarooda taa aqbali maayo. Warsangeli baa Daarooda taa aqbali maayo buu soo istaagay. War maxaa kuu dhacay baa ku waxa weeye boqor. Bal eega Warsangeliga iga raacay buu ku leeyahay, Sacad iga raacay. Iminka halkii bay taagan tahay oo iminka nimankii Warsangeli ma iminka wax weeye waxay noqdeen Maxamed Harti bay noqdeen.
Maya, maalin dhow waxaad arkaysaa annagoo soo laalaabanay oo xagga iska dhiibnay baad arkaysaa maalin dhow adiga iyadoo la ogeyn baad arkaysaa. Ya, maalin dhow baad arkaysaa.
Ha, wararta Ceerigabaad markaaga xukuntay maa doonayn.